Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Kooxda Liverpool hogaanka horyaalka hadda ayada haysa, yacni xilli ciyaareedka hore ku guuleysatay, haddana hogaanka ayada haysa. Waa ay badisay kulankeedii, xitaa si mucjiso leh ayay ku badisay, ma ahan si xaraga leh, si adag ayay ku badisay. Laba gool oo ay dhalisay ayaa ciyaaraha qeybteedii dambe laga daba keenay. Mar ayay ku weyn rabeen saddexda dhibcood caawi qalad uu sameeyey macalinkooda. Mararka qaar taageerayaal badan iyo dadka gambarka dhiganaya waxay isweydiinayaan, Arnold saan muu ahaa xilli ciyaareedka hore mise waa ugu toostay? Bedelada uu sameynayay qaarkood qosol ayay lahaayeen. In badan oo kamid ah dadka falanqeeya banooniga waa ay fahmi karaan. Si fiican ciyaarta ku socoto xarago leh oo laba gool uu ku hogaaminayo ayuu bedelo sameeyey oo dhexda u badnaa, inkastoo difaaciisa xaawa uu ahaa, gaar ahaan Konate uu ahaa mid aad u qalqal badnaayo, qaladaad badan sameynaya. Bournemouth waa ay ka faa'iidaysatay, 2-2 ayay ciyaarta ka dhigtay, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa iyada laftirkeeda la gaaday oo nasiibka ayaa ka heliyay ayaan dhihi karnaa. Mar kale ciyaartu waxay ahayd ciyaar aad u xiiso badan. Liverpool waa ay badisay mar kale. In ay lumiso kulanka furitaanka, sidaan hore u sheegnaba, 2000 horyaalkii 2003 2004 ee ugu dambeysay Chelsea ayaana 2-1 uga soo badisay. Sidoo kalena xilliyadii ugu dambeeyay waa ay badinaysay. Kani waxa uu ahaa sidoo kale horyaalkoodii shanaad oo ay shantii horyaal ee ugu dambeeyay markoodii ugu horreysay oo gurigooda ay ku ciyaaraan. Afartii xilli ciyaareed ee kan ka horreeyay away ayay ku ciyaarayeen. Sidoo kalena markoodii labaad oo Jimca ay ciyaaraan horyaalka ay furaan ay ahayd. Maxamed Saalax rikoor ayuu caawa dhigay. Rikoorkiisa waxa uu noqday ninka kaliya ee 10 kulan oo furitaanka horyaalka ah goolka dhaliya ayuu noqday. Maxamed Saalax kabtiisa lama haysan karo, caawa gool kale ayuu dhaliyay. Ciyaarta dhan waxay ahayd ciyaar emotional ah, gool kastoo la dhaliyo mararka qaar Jota ayaa loo istaagayay, ciyaaryahanka Liverpool ka dhimanayay intii lagu jiray xagaaga fasaxiisa xilli ciyaareedka uu xirnaa. Jota ayaa wax walba lagu xusayay. Liverpoolna waxay u eg tahay marka qaar loo fiiriyo in kooxdu ay weli u baahan tahay in la isku xiro ciyaartoydii cusbaay oo kale. Marka Ekitike oo kale wacdar ka dhigay, aad kooxda in ula haysto loo u eg, laakiin labada nin ee difaaca, labada kale buka kala ciyaarayeen waa la bedelay. Waxay u ekaayeen kuwa daalan, inkastoo ciyaarta qaybtii hore raacashadooda iyo ay ahayd mid kooxda kale ku dheelitiran, laakiin haddana sidii in badan la wada saadaalinaya ma aysan ahayn. Haddaba la arki doonee kulamada kale ee biri dhacaya. Halkan ayaa idinkula soo socodsiinaya. Haddaad nagu cusubtaa nagu soo biir, like-ta, share-ta, ku mahadsantihiin haddaad nala joogto saaxiibayaal.